Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay dowladda Turkiga, wuxuu la kulmay dowladda Etoobiya, wuxuu la kulmay dowladda Kenya, wuxuu la kulmay dowladda Jabuuti, wuxuu la kulmay dowladda Eritrea, wuxuu la kulmay dowladda Masar, wuxuu la kulmay dowladda Uganda, wuxuu la kulmay dowladda Tanzania. Intaas oo dowladeed ee uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kulli wuxuu uga dacwooday Axmed Madoobe, Axmed ha la iga qabto. Wax kale oo ula kulmay Etoobiya, isagaa sharci ka dhigay qofka Etoobiya la fadhiistay iyo qofkii soo hadal qaada ilaa ay ka soo laabtaan heshiiskii ay la galeen Somaliland inuu yahay khayaanul waddan. Isaga ayaa baarlamaanka mariyey. Maantana isagii baa isagoon baarlamaankii marinin oo aan u sheegin wax allaale waxuu ku dhaqmayo intuu dhaqaaqay Turkiga ugu sujuuday Abiy Axmed. Maxaa keenay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta Abiy Axmed uu sujuudo? Ma rabitaan Xasan ba? Waa kii shalay lahaa ninkii Etoobiya la fadhiistaa waa khayaanul waddan, waa kii lahaaye. Maya, ma aha. Waa dharbaaxada Axmed Madoobe uu kusoo dhuftay Raas Kambooni kaga soo dhacday yaa geysay Ankara geysay oo Abiy Axmed ku qasabtay. Abiy Axmed dabaal ma aha. Abiy Axmed dabaal ma aha. Wuu arkaa waxa ku dhacay ninkan. Heshiiskii badda hoo, dhulka hoo, wax walba qaado, Axmed kaale iga celi buu ku yidhi. Abiy dabaal ma aha. Ma Axmedkii isaga u soo jabiyey buu marka ka celi? Yaaba soo rujuuciyey ninkan? Yaa halkan keenay? Axmed baa keenay. Awooddii waddanku uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u isticmaalayaa sidii si shaksi ah. Waxaad arkaysaa wuxuu la heshiiyey Masar, wuxuu la heshiiyey Etoobiya, waa wax isdiidan. Wuxuu la heshiiyey Imaaraadka Carabta iyo Qatar oona is ogolayn. Wuxuu la heshiiyey Ruushka iyo Maraykanka oona is ogolayn. Kulligoodna amniga qaranka Soomaaliyeed buu kala wada heshiiyey. Wuxuu la heshiiyey shirkadihii shidaalka soo saaraya reer galbeedka. Haddana wuxuu la heshiiyey shirkadihii shidaalka soo saarahayay ee reer Turki. Waana wax iswada diidan. Marka waxaan odhan karnaa nin fayow meesha ma joogo. Inuusan fayoobeyn madaxweynaha qaranku halkaasi ka cadda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof badbaadiya. Soomaaliya maanta badbaadiya u baahan tahay. Yaase badbaadin kara?